Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho soo gaarsiisay dhaawacyada qaar ka mid ah dadkii rayidka ahaa ee dagaalada Laasacaanood ka socda ku wax noqday. Tirada dhaawacyada dadka qaba ee Muqdisho lasoo gaarsiiyey ayaa gaaraya 10 qof oo mid ka mid ah dhaawac ahaan u geeriyooday. Dhaawacyadan waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kaga hortagay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, xildhibaano, agaasimayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka warbixiyey dhaawacyadan ayaa sheegay in hay-adda Sodma ay awoodeeda isugu geysay sidii ay dadkan ugu gurman lahayd.
Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii nala garab taagan, igu ta'diibiyey shaqadanna amray inaan runtii habeen iyo maalin ka shaqayno dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay ku dhibaato yihiin, khaasatan runtii degmada Laascaanood oo runtii dagaallo iyo rafaad uu ka socdo. Annagu waa dadaalaynaa ka hay-adda maaraynta musiibo ahaan. Waxaanan leenahay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, shaqadii aad noo dirteen waan ku howl jirnaa. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Waxaad aragtaan horta runtii maalintii diyaaraddii 10aad oo dhaawac iyo wadda inaan maanta halkaan keenayno. Waxaan ka xumahay waxa Laascaanood ka socdo. Runtii annagu ka hay-adda maaraynta ahaan waxaan isku daynay inay dadkaasu ay helaan wax allaale wixii tabartayna ahaa, ama ha naqato dawadii ama ha naqato cunnadii, wixii laga gaari karo. Haddana ka hari ma doono. Annagu wixii tabartayna waa qabanaynaa, laakiin waxaa moodaa inay tabartayna baahashi ka badatay oo dad dhib badan ay soo gaarayo. Waxaan ku soo samaynay assessment isbitaallada Garowe iyo dadka yaallo daawo la'aana ka jirto. Wax allaale wixii daawo aan haynay waa geynay, wax allaale wixii aan raashin heli karno iyo teendhooyin iyo waa qaadaynaa. Haddana waxaan rabnaa in wasaaradaha dhigayna ah, sida wasaaradda caafimaadku, inay kaalinteeda soo buuxiso oo haddii ay jirto dawo iyo qalab caafimaad ay la soo gaarto. Waxaa kalentoo meesha looga baahan yahay dhakhaatiir. Annagu wax allaale wixii hay-addu, waa ogtihiinoo mar dhowey bilaabatay, wixii dhakhaatiir ay heli karta waa geysay. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu tacaala, haddii la yidhahdo, in la iskaashto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u soo gurmato. Dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamka waxaan ka rabnaa inay nagu soo biiraan oo ay reer Laascaanood oo bannaanka taagan ay arrintaasi wax nagala qabtaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin garab istaaggiinna iyo runtii xildhibaanada, guddoomiye iyo xildhibaanada guud ahaan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maalintii ay hawshan bilaabatay ilaa hadda inaadan naga harina oo na garab taagan tihiin oo nala wadiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa u mahadceliyey madaxda dalka ugu sarreysa iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Aad iyo aad baan, guddoomiye, kaga mahadinaynaa adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Si fiican, si gobonnimo leh ayaad arrinkaa uga maaragtay uga jawaabteen, waana idinka mahadinaynaa. Waxaa dadkan u badan ee saaka yimi haween baa ka buux, haween bay u badan yihiin ku dhaawacmay madaafiic. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo hay-addanba iyo dhammaan golayaasha dowladda waa ugu mahad celinaynaa go'aamada laga qaatay. Intaa in loogala sii dhowaado ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, hay-addana si gaar ah ayaan ugu mahadnaqanaa.
Tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa ay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka gurmad ballaaran u fidisay dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyinka ka soo gaareen dagaaladaas. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.